Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 9-ka bisha Maarso sanadka 2026. Qodobada caawa qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah falanqayn iyo warbixin ku saabsan duqeymihii la isweydaarsaday saacadihii lasoo dhaafay iyo khasaaraha guud ee ka dhashay, Iiraan oo ku hanjabtay in ay 10-ka sano ee soo socda xitaa ay la dagaalami karayaan Maraykanka iyo Israel, duqeymaha lala eegtay maraakiibta dowladda Iiraan. Waxaan kaloo aan kula wadaagi doonaa macluumaadka ku saabsan shacabka Iiraaniyiinta oo ka yaabiyey ciidamada Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka mucjisada ay tusiyeen, iyo Trump oo qiranaya in dagaalka Bariga Dhexe ka socda isaga uusan joojin karin oo Netanyahu ay ku xidhan tahay dagaalka iyo sidii loo soo gabagabayn lahaa. Sidee Sacuudiga uu kaga faa'iidaystay dagaalka hadda socdo? Macluumaadyo kale iyo qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku hormarayaa dalka Burkina Faso. Magaalada lagu magacaabo Engorma oo dhacda bariga dalka Burkina Faso waxaa lagu waramayaa weerar inuu ka dhacay, weerarkaas oo sababay 30 ka mid a ciidanka booliiska ee magaaladaasi in la dilo, dad kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Koox hubaysan ayaa lagu waramayaa weerarka inay ka dambeysay, kuwaas oo mooto iyo waxyaabaha la midkaa watay, waxaana sii kordhaya tirada dadka ku dhintay weerarkan. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sidoo kale sheegay maalintii Jimcaha ee lasoo dhaafay weerar kan lamida inuu ka dhacay isla deegaanka, iyadoo ciidamada ammaanka ay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen hub iyo waxyaabo kale iyo qaar ka mida dadka la tuhunsan yahay inay weerarkii ka dambeeyeen. Burkina Faso waxaa madaxweynaha talada hayaa uu la kulmayaa weeraro kala duwan, isagoo dhowr jeer ku eedeeyey qaar ka mida dowladaha reer galbeedka inay abaabulayaan weerar ka dhana xasiloonida dalkaasi. Saacadihii lasoo dhaafay Iiraan waxay adeegsatay gantaallo culus, labada dhinacna waxaad moodaa inay duqaynayaan goobo kala duwan. Muuqaalkan oo kale waxa uu muujinayaa gantaal ku dhacay bartamaha magaalada Talaabiib kadib markii Iiraan ay adeegsatay, sida la sheegay, gantaal ugu yaraan 24 bambaano oo yaryar noqonaya markuu ku dhowaado bartilmaameedka. Mid kasta oo ka mid a bambaanadaasina waxaa la sheegay 2 ilaa iyo 5 kilogaram inay tahay. Waa hub kale oo culus oo saacadihii ugu dambeeyay Iiraan ay adeegsatay. Burbur xooggan ayaana ka muuqanaya magaalada Talaabiib caawa. Sidaasi oo kale xarumo dhowr ah ayay Iiraan bartilmaameysatay oo dalalka Khaliijka xitaa ka mid ah. Ninkan waa Major General Ibrahim Jaabiri, la taliyaha taliska ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Waxa uu shaaca uu ka qaaday in dagaalka ay u adkaysan karayaan, sidoo kalena ay dagaal ay diyaar u yihiin. Weliba wuxuu yidhi muddo 10 sano oo hadda dhiman ayaan Maraykanka la dagaalami karnaa. Muuqaalkanina waa xeebaha dalka Iiraan. Waxaa la sheegay in la bartilmaamaysaday maraakiib shidaal oo dowladda Iiraan ay lahayd. Maraakiibtan ayaa ku sugnaa agagaarka dekada lagu magacaabo Bandar Cabaas, waxaana la sheegay maraakiibtan inay bartilmaamaysadeen ciidamada cirka ee dowladda Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa ka hadlay dhacdadan. Sidoo kale saraakiisha iyo khubarada amniga ayaa horey uga digay Maraykanka iyo xulafadiisa inay diyaar u yihiin gaarsiinta fuustadii shidaalka $200. Ciyaartaas haddii aad doonaysaan diyaar baan idiin nahay, waa tii ay shalay lahaayeen. Maanta marka mar kale waxaa la bartilmaameysanayaa xarumihii muhiimku ah dowladda Iiraan, sida kaabayaasha dhaqaalaha iyo shidaalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan wuxuu si cad u sheegay in Maraykanka uu ka shaqaynayo bartilmaameysiga goobaha saliidda iyo xarumaha nucleerka, waxaana uu yidhi haddii ay isxakameyn waayaan waxaa dhici doona shoog sicir barar. Sidoo kalena Iiraan si buuxda ayay u diyaarsan tahay, dagaal diyaar ayaan u nahay buu yidhi. Annaguna waxaan haysanaa hub kale oo la yaab ah oo cajabgelin doona Maraykanka iyo Israel, kuwaasoo ina hor yaalla markastana aan adeegsan karno. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Xarunta Khaatam al Ambiya la yidhaahdana waxay soo saareen qoraal. Waxay yidhaahdeen maadaama Maraykanka uu bartilmaameysanayo xarumihii ciidanka iyo xarumihii shidaalka iyo xarumihii kale kaabayaasha muhiimka u ahaa, annagana ciidankeenna waxay il gaar ahaaneed ay ku hayaan oo ay qiimeynayaan dhaqdhaqaaqa xitaa shakhsiyaadka ciidanka Maraykanka ka tirsan, oo maraakiibta iyo waxaas wayba inoo calaamadaysan yihiin, laakiin hadda waxaan bartilmaamaysan doonaa bay yidhaahdeen shakhsiyaadka ciidamada iyo sirdoonka oo ku sugan gobolka Khaliijka. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay Khaatam al Ambiya waxaa lagu sheegay marnaba inuusan joogsan doonin seeriga digniinta ee deegaanada Israa'iil ee gacanta ay ku haysa ee dhulka Falastiiniyiinta iyo deegaanada kale. Guud ahaan way isla holci doonaan gobolka iyo goobaha ay Israa'iiliyiinta ay ku sugan yihiin. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraalka Khaatam al Ambiya ka soo baxay. Waxaa intaas sii dheer in shacabka Iiraaniyiinta ay dhigeen banaanbax ka yaabiya Israa'iil. Waxay yidhaahdeen dadkan.
Waaba dad mucjiso ah, maxaa yeelay 24-kii saacii lasoo dhaafay banaanbax aan kala joogsi lahayn ayay dhigayaan dadka shacabka ee Iiraaniyiinta. Tani markii lagu dhawaaqay hogaamiyaha cusub ee dowladda Iiraan, magaalada Teheraan iyo magaalooyin kale waxaad moodaaba yacni sidii maaragtay dad guul gaaray oo kale ayay isugu soo baxayaan oo garab istaag xoogan ayay u muujiyeen dadka shacabka ah Ayatullaahi Khamenei wiilka uu dhalay. Inta badanna waxaa la rumaysan yahay malaayiin ruux oo nidaamka taageersan inay jiraan. Inta ugu badanna dadka waxay kasoo horjeedaan xaaladda sicir bararka iyo dhaqaalayarida mooyaane, qaarkood way taageersan yihiin nidaamka. Marka arrintan waxay mucjiso ay ku noqotay Israa'iiliyiintii, maxaa yeelay waxay eegeen dadkooda. Magaalooyinka qaar way haawanayaan, dhismayaasha dhulka hoostiisa ayay u carareen, laakiin dadkan iyadoo hareerahooda ay duqeymo ay ku dhacayaan ayay soo taagan yihiin, banaanbaxay dhigayaan, weliba muuqaalo ayayba ka duubayaanoo gantaalka intaas ayuu inoo jira, wuu inoo dhowyaa, waana sii banaanbaxaynaa, waxba nagama qaadayaan, intaas ayay leeyihiin. Waana adkaysiga ay muujinayaan dadka shacabka ah ee reer Iiraan. Dhinaca kale, warbaahinta Sacuudiga ayaa baahisay macluumaad ku saabsan in wadada keliya ay diyaaradaha ay adeegsanayaan la isku hadlayn karayana ay hawada boqortooyada Sacuudiga ay noqotay. Sidaa daraaddeedna kumanaan diyaaradood ayaa la sheegay inay dhanka iyo hawada Sacuudiga ay usoo weecdeen, iyagoo ka cararaya suuragalnimada weerar ay kala kulmi karayaan hawada Iiraan iyo tan Israel iyo xitaa agagaarka maaragtay dhulka Falastiiniyiinta. Marka diyaaradihii oo idil halkan ayay isku soo shubeen, waxaana la sheegay dhaqaalo badan inuu Sacuudiga uu ka sameynayo dhanka hawada, maadaama diyaaradaha doonaya inay wareeg dheer ay sameeyaan ee halkan ay soo marayaan. Waxaana Sacuudiga loo aqoonsaday wadada keliya ee dalalka Khaliijka ka mid ah ee ay marayaan diyaaradaha shacabka. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Wargeyska lagu magacaabo Times of Israel waxa uu daabacay macluumaad ku saabsan in Madaxweyne Trump uu u sheegay Ra-iisul Wasaare Netanyahu in isaga uu yahay qofka dagaalka soo gabagabayn karo. Tani waxay abuurtay buuq iyo sidoo kale qayladhaan aad u baahsan oo dhanka gudaha Maraykanka ah. Iyadoo dagaalka gobolka ka socda markuu maalintii 10aad uu galay, ayaa Trump waraysi markii uu siiyey Times of Israel waxa uu sheegay in dagaalka Iiraan uusan istaagi doonin ilaa Netanyahu uu ogolaado. Trump wuxuu si dadban uu u sheegay marka in yacni Israa'iil uu ku qancinayo dagaalka hadda socdo, si gaar ahaaneed Netanyahu, maxaa yeele wuxuu taagan yahay waa in Netanyahu uu ogolaadaa dagaalka in la joojiyo. Haddii uusan ogolaanin, dagaalka waa uu sii socon doonaa. Arrintan marka waxay dhalisay su-aalo badan, sababtoo ah dad badan ayaa waxay u arkeen madaxweynaha Maraykanka in uusan sidaas u hadli karaynin, maadaama Maraykanka awood badan uu leeyahay, dagaalkana isaga uu hogaaminayo. Dhaliilaha marka waxa ay keeneen in dadkii ay ku eedeeyaan Madaxweyne Trump in go-aanka dagaalka uu ku xiray Netanyahu, isaga go-aan uusan gaari karin, taasoo ka dhigan Maraykanka in uu Israa'iil ku daba faylan yahay. Waxaana mar kale sii kala qaybsamaya dadkii markii hore taageersanaa mashruuca MAGA oo Trump uu ku ballanqaaday in mar kale Maraykanka uu ka dhigi doono dal aada u awood badan. Qaar ka mid a falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegay marka in hadalkan uu sii xoojinayo doodii hore ee ahayd in dagaalka Bariga Dhexe ka socda Israa'iil darteed loo galayba. Sidoo kale waxay dadka su-aale ay ka keenayaan fadeexadda faylashii Jeffrey Epstein. Madaxweyne Trump ayaa dib usoo kiciyay dooda faylashaasi, waxaana Madaxweyne Trump lagu eedeynaya inuu xadgudubyo galmo uu sameeyey. Qaar ka mid a dadka dhaliila siyaasadda Madaxweyne Trump waxay ku doodaan in faylasha Epstein laga yaabo in loo isticmaalo cadaadis siyaasadeed, taasoo keenaysa Madaxweyne Trump in inta badan lagu eedeeyo si gaar ahaaneed inuu ugu dhow yahay siyaasadda Israa'iil. Hadalka Madaxweyne Trump sidoo kale wuxuu saameyn ku yeeshay siyaasaddii gudaha, maxaa yeelay qiimaha nolosha iyo shidaalka ayaa sare usii kacaya, sicir barar badan ayaa yimid, dhaqaalihii guryaha ayaa sii kordhay. Dad badan oo Amerikaanna waxay isweydiinayaan sababta dalka loo geliyay dagaal qaali ah oo noloshii sidaan ay ku noqonayso, Iiraanna lagula jiro. Sidoo kale dhaliilo kale ayaa jira oo hadalka Madaxweyne Trump ah oo ah in dowlado badan ay ka caraysan yihiin dagaalkan oo Khaliijka ah, kuwaasoo iyagana ka baqanaya dagaalka in lagu soo jiido. Madaxweynaha dowladda Turkiga dhankiisa waxa uu caawa jeedinaya hadal u muuqanaya in yacni aan lagu soo jiidan dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Dhinac kale, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in Faransiiska uu kordhin doono joogitaankiisa militari ee biyaha Mediterraneanka, isaga oo markab dagaal usoo diray biyaha Bariga Dhexe si loo difaaco maraakiibta ganacsi ee Faransiiska. In ka badan sideed markab oo dagaal iyo hal markab oo xambaara diyaaradaha dagaalka iyo laba markab oo qaada diyaaradaha qumaatiga u kacaya helikobtarada ayaa lagu waramayaa Faransiiska inuu soo dirayo. Ciidamadan ayaa la geenayaa badda Mediterraneanka, Badda Cas iyo sidoo kale gacanka Hormus. Halkaas colaad weyn ayaa ka socota, dowladda Iiraanna saameyn weyn ayay ku leedahay. Waxaa Faransiiska uu doonayaa inuu tallaabadan uu kaga hortago ilaalinta maraakiibta ganacsi iyo sidoo kale isu socodka saliidda ee marinada muhiimka ah. Dhanka iyo Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa laga baqaya sidoo kale dagaalka inay kusoo biiraan, oo haddii Baabulmandab la xiro xaaladdu way kasii dari doontaa.
Sidaasi oo kalena Iiraan ayaa si cad u sheegtay in markab ganacsi uusan usoo dhowaan karaynin biyaha Hormus, iyagana ay la dagaalami doonaan. Wararka ugu dambeeya haddii aan raaciyo, xaaladdu aad bay u adag tahay. Dowladda Kuwait war ayay soo saartay, waxaana ay sheegtay in dowlad ay walaal u haysteen ama saaxiib dhow ah in ay ku xadgudbayso madax bannaanida dalkaasi Kuwait, oo ay duqeymo iyo diyaarado drone ay ku weerarayso qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi Kuwait. Lubnaan waxay sheegtay tan iyo dagaalka markii ay kusoo biireen Xisbullah in 486 ruux ay ku shahiideen dagaalka. Diyaarad drones ayaa lagu warramayaa maanta in lagu bartilmaameedsaday gaari la sheegay in uu maraya dhanka koonfureed ee dalka Lubnaan. Faahfaahinna lagama hayo. Cabaas Caraqji, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, ayaa dhinaca kale waxa uu shaacu ka qaaday in Israa'il iyo saaxiibadeeda ay mas-uul ka noqon doonaan sarukac haddii uu ku yimaado qiimaha shidaalka. Amiirka dowladda Qatar ayaa dadaal badan bixinaya. Dhanka iyo Jarmalka ayuu maanta la xidhiiray mas-uuliyiinta ugu sarreeya, iyada oo la doonayo dagaalkan iyo sidii loo soo gabagabayn lahaa in laga shaqeeyo. Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqay laba ruux inay dhinteen, dad kalena dhaawacay ay soo gaareen, kadib markii, sida ay sheegeen, diyaarad ay burburtay, diyaaradan oo ah mid helikobter ah, Isniinta maanta ah. Cilad farsamo ayaana lagu warramaya diyaaraddan inay ugu soo dhacday gudaha dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Baaritaano kale ayaa soconaya. Waan arki doonaa guud ahaan arrimahan waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Turkiga tan iyo dagaalka markii uu bilowday waxa uu sameynaya qiimeyn aada u weyn. Maanta waxaa la sheegay in gantaal ka yimid dhanka iyo dowladda Iiraan uu kusoo dhacay gobolka Gaziantep oo ku dhow dhanka bari ee biyaha Mediterraneanka. Waxaa jirta marka su-aal la isweydiinayo oo ah: sidee Turkiga u diyaargaroobayaa dagaal? Maxaa yeelay xuduudo badan ayaa ku hareeraysan Turkiga. Aan kula wadaago. Tallaabada koowaad ee Turkiga uu qaadayo waa xoojinta dhanka difaaca. Si arrintani loo meelmariyo, tallaabooyinka militari in u noqdaan kuwo deg deg oo amniga lagu xaqiijinayo, waxaa nidaamyadii difaaci ugu badnaa la geeya deegaanada dhinaca xadka oo Turkiga uu la wadaago Ciraaq, Syria iyo sidoo kale Iiraan. Waxaa sidoo kale la amray ciidamada dowladda Turkiga in heegan buuxa ay ku jiraan mar walba, waxaana sare loo qaaday ciidamada Turkiga ee heeganka ku jira, sida lagu sheegay warbixintan oo telefishinka Aljaziira uu daabacay. Sidoo kale waxaa lagu warramaya in la xoojiyey nidaamyada gantaalada balastiiga ka hortegi karaya ee dowladaha gaashaanbuurta NATO, gaar ahaana saldhigga ay NATO ay ku leeyihiin gudaha dalka Turkiga, kadib markii maanta lasoo riday gantaal dhanka iyo Iiraan ka yimid. Arrintan waxay timid markii laba jeer uu Turkiga weerar adag uu la kulmay, aadna uu kaga carooday, iyada oo fariin si hoose dowladda Iiraan loola wadaagay, fariintaasi oo ah: war haddii sheekada ay sii socoto, halka NATO ayaa ka dhow, dagaalkana weji kale ayuu yeelanaya. Inkastoo hadda dalalka NATO ugu waaweyn sida Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska aysan ka maqnayn dagaalka ka dhanka dowladda Iiraan, haddana wuxuu yidhi sheekadan marka waxay yeelan doontaa weji kale, bal hoos aan wax walba u dhigno. Turkiga marka ma doonayo dagaal toosa inuu qayb uu ka noqdo. Tallaabada labaad ee Turkiga uu qaadayna waxay tahay inuu xoojiyo amniga goobaha sida weyn ay kaga baqayaan. Saddex goobood ayuu Turkiga si weyn kaga walaacsan yahay, waxaana uu si weyn uu kaga walwalsan yahay xuduudaha ugu khatarta badan, sida xuduudda Iiraan uu la wadaago, xuduudda Syria uu la wadaago iyo tan uu la wadaago Ciraaq. Markaad eegto Turkiga marka, sidoo kale wuxuu hadda walwal ka dareemayaa xuduud afraad oo ah yacni dhanka iyo Qubrus. Waa tii aan barnaamijkii kan ka horrey idinkula wadaagay in Turkiga diyaarado dagaal halkaasuu u diray, nidaam difaaciyeedna la geeyey, cabsi weynna uu dareemayo, maadaama cidda xigta Israa'iiliyiinta ay u arkaan inay beegsan karayaan Turkiga ay tahay. Marka haddii Ciraaq iyo Suuriya sidaasay u burbursan yihiin oo kooxo Kurdiyana lagu abuuray oo assignment dheer loo diray Turkiga sanadihii lasoo dhaafay, hadda dhanka Iiraan ayay sheekada ka socotaa. Waxyaabaha uu kaga walwalsan yahna waan kula wadaagi doonaa. Turkiga marka waxa uu kordhiyey ciidanka ilaalada xuduudaha ee dalka Iiraan. Qalab badan ayaa halkaasi la geeyey. Waxaa la geeyey, sida la sheegay, diyaarado iyo nidaam difaaceed iyo qalab xogag hore soo gudbin karaya iyo qalab soo gudbin karaya macluumaadka haddii gantaallo dhanka Turkiga ay kusoo wajahan yihiin. Waana sababta ugu weyn oo Turkiga uu kaga baqanaya saameyn uu ku yeelan karayo dagaalka dalka Iiraan. Arrinta ugu daran ee Turkida ay ka diyaargaroobayaan waa dhanka qaxootiga. Turkiga wuxuu leeyahay khibrad weyn oo qaxooti 3 milyan ka badan oo Suuriyaan ah ayaa dalkiisa soo galay, taasoo keentay xitaa Suuriyaankii markii dambe in la naco oo yacni wax badan aysan dalka kusoo kordhin. Haddii markaa Ciraaq iyo Suuriya dhinaca kalena ay qaxooti badan ay kaga yimaadaan, mawjad kale ayuu dareemaya. Taasina waxay noqon kartaa culays amni iyo mid dhaqaale. Inkastoo inta badan dalalka Yurubna uu dhaqaalo badan kaga qaato arrimaha qaxootiga iyo kontaroolkooda ama ilaalintooda, haddana tani amni ahaan qalqal weyn ayay ku abuuri doontaa, saameyn weyn ayayna ku yeelan doonaan. Oo markii qaxootigii Suuryaanka dalka ay soo galeen, waxaa la xasuustaa xaaladihii amni darro ee Turkiga ka dhacay.
Sidaa daraaddeed marka iyagoo taas aada uga walwalsan, qorshayaal ayaa lagu warramaya inay diyaariyeen. Arrinta afraad ee Turkiga uu kaga gaashaamanayo haddii dagaalka uu sii kordho waa istaraatiijiyadda dhanka diblomaasiyadda, oo Turkiga waxay doonayaan dagaalka inay ka fogaadaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ayaa sheegay in ay la hadleen Maraykanka, Iiraan, Yurub, wadamada Khaliijka iyo sidoo kale Cumaan, oo ay kala hadleen si dagaalka loo joojiyo, oo Turkiga wuxuu doonayaa mar kale door dhexdhexaadineed inuu ciyaaro, sheekadana lasoo gabagabeeyo. Cabsida kale ee dowladda Turkiga haysato waa kooxaha Kurdiyiinta iyo in la beegsado saldhigyada military ee ku yaala dalka Turkiga, si gaar ahaaneed ee saldhigga lagu magacaabay Incirlik, oo saldhigaas haddii la beegsado waxaa lagu qasbi karaya Turkiga dagaalka inuu kusoo biiro. Marka culeysyadaasi oo idil ayaa jira. Si gaar ahna Turkiga wuxuu il gaar ahaaneed la raacayaa qorshayaasha ay damacsan yihiin Israa'iil iyo xulafadeeda oo ah qalqalgelinta amniga gudaha. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay.